Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ka daahfuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo shaaciyay waqtiga uu xirmayo kalfadhiga lixaad ee labada gole. Madaxweynaha Puntland oo eedeyn kul u jeediyay bangiyada sida gaarka ah loo leeyahay ee deegaanada maamulkaasi. Midowga Afrika oo Soomaaliya kusoo daabulaya ciidamo ka mid noqonaya kuwa nabad ilaalinta ee AUSSOM. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda kacsan ee wadamada Iiraan iyo Israel. Qodobadaasi kuwo kale ee kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah ka daahfuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa laga daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee markaasi dugsiga dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana waxa uu daahfuray imtixaanka. Sidoo kale waxaa garab taagnaa wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabelle, iyagoo Beledweyne si wadajir uga daahfuray imtixaanka dugsiyada dhexe. Ardayda imtixaanka ka qaybgalaysay ama imtixaanka u fariisanaysay ayay sheegeen inay guul u rajeynayaan, iyadoo oo si gaar ah wasiirka waxbarashada uu sheegay in markaasi ardayda loo baahan yahay inay dadaalaan, islamarkaana ay kaalmaha hore si gaar ah ardayda reer Beledweyne uga soo muuqdaan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ballanqaad uu u sameynayo ardayda, islamarkaana shahaado sharaf iyo wax ay ku farxaan ay heli doonaan ardayda kaalmaha ugu horeysa ka gasha imtixaankan shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Guddoonka labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa shaaciyay waqtiga uu xirmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyay in maalinta beri ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Juun uu si rasmi ah u xirmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. War-saxaafadeed ay soo saareen maanta ay ku sheegeen in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka waa qodobada 66aad iyo 74aad dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobka 23aad ee xeer hoosaadka aqalka sare iyo qodobka 21aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, ay go'aamiyeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka koowaad uu xirmayo taariikhda markay tahay 22-ka Juun ee 2025. Warka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in marka ay markaasi mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay waajibaadkoodii dib ugu soo laabanayaan ay noqon doonto 22-ka Agosto 2025. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay sanatarada iyo xildhibaanada labada aqal sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee ay u guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa muddadii lagu guda jiray kalfadhigii markaasi baarlamaanka koowaad, waxayna sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada u rajeeyeen inay fasaxa kusoo dhameystaan caafimaad iyo nabadgelyo, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay labada guddoomiye.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa eedeyn kul u jeediyay bangiyada gaarka loo leeyahay ee deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bangiyada in ay ku xadgudbeen hantida ummadda ay ku aamintay, isagoo sheegay inay isticmaaleen maalgashiga dhismayaal qaali ah oo aan suuq lahayn. Bangiyadu waa kuwo gaar loo leeyahay, balse hantida ay hayaan waa mid dadweyne. Ma jiro sharci u oggolaanaya in sida ay doonaan ay ugu tasarufaan go'aanadooda. Waa in markaasi lagula xisaabtamo. Ma aqbali karno inay hantida dadweynaha dhagax iska geliyaan kadibna markaas yiraahdaan lacagtii ma hayno, ayuu yiri madaxweyne Deni. Deni waxa uu sheegay in bangiyada Puntland aan laga helin lacago kaash ah, taasoo uu sheegay in ay sabab u tahay in ay bangiyadu ay guryo markaasi uga dhisteen Soomaaliya iyo dalalka dariska ah sida Kenya. Madaxweynaha wuxuu sheegay in guryaha la dhisayo ay yihiin kuwo loogu dayday dalal dhaqaale ahaan horumaray, balse aysan waafaqsanayn xaqiiqada nololeed ee ka jirta Puntland, isagoo uga digay arrintaasi iyo tallaabooyinkaas inay kusii dhiiradaan. Si gaar ah waxa uu sheegay in ka madax maamul goboleed ahaan ay tallaabo ka qaadayaan bangiyada gaarka loo leeyahay.
Midowga Afrika ayaa Soomaaliya kusoo daabulaya ciidamo ka mid noqonaya kuwa nabad ilaalinta ee loo yaqaano AUSSOM.
Midowga Afrika ayaa weli wada soo daabulista ciidan ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM, iyaga oo ku dadaalaya in la helo dhaqaale ku filan howlgalkan looga hortagayo khatarta Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo gobolka. Tan iyo bishii Janaayo 2025 waxaa socday wadahadalo ay markaasi qayb ka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Masar, Nigeria iyo Uganda, kuwaas oo lagu gorfeynayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Waxaa Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee markaasi howlgalka qoseeyo weydiisteen in ka badan 90 milyan oo dollar, balse waxaa la helay 16.7 milyan oo kaliya. Sida markaasi loo kala qorsheeyay hanaanka bixinta qaraarkan, Qaramada Midoobay ayaa dabooli doona 75% dhaqaalaha howlgalka wixii ka dambeeya bisha Luulyo ee sanadkan, halka inta kalena bixin doonaan dowlado kale. Mareykanka ayaa diiday inuu bixiyo dhaqaalaha howlgalka AUSSOM, isaga oo dalalka kale ee markaasi deeq-bixiyayaasha ugu baaqay in ay kaalintooda qaataan, laakiin isaga uusan markaasi wax kaalina ka qaadan doonin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe ayaa kasii dareysa, iyadoo madaxda caalamka iyo kuwa labada dhinac ay ishaya ay isweydaarsanayaan hadallo adag. Iiraan waxa ay baahisay muuqaalo dhammaystiran oo ku saabsan inay jebisay difaaca Israel markii markaasi lagu garaacay gantaalo ay ka tuurtay dhanka gudaha wadanka Iiraan. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa warbaahinta CNN u sheegay, waxaan hadda adeegsanaynaa gantaalo casri ah oo markaasi si sax ah u garaacaya bartilmaameedyada saxda ah ee loo baahan yahay, halka aan markaasi ka ridi lahayn tiro badan oo gantaalo ah. Waxaan diiradda saaraynaa meelaha xasaasiga ah ee cadowga, ayuu yiri. Waxa ay sheegeen inay markaasi hawshan sii wadi doonaan ilaa ay joojinayso Israel howlgalkii gardarrada ah ay ka fulisay gudaha Iiraan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ah ayaa dhankiisa waxa uu yidhi, Netanyahu muddo dheer ayuu markaasi rabay dagaal uu la galo Iiraan si xukunka uu usii joogo. Weligiis dhab ahaantii wuxuu meesha joogay inta badan 20kii sano ee u dambeeyay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan isku dayno in xiisadda la dejiyo, sidaas ayuu warbaahinta u sheegay. Wargeyska Financial Times ayaa sarkaal markaasi Ingiriis ah kasoo xigtay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu markaasi ka baxay shalay shirkii wasiirada Yurub uu markaasi kula yeeshay Geneva, in uu islamarkiiba la xiriiray saraakiisha sare ee Iiraan oo uu ku wargeliyey in Mareykanka uu diyaariyey ka qayb markaasi qaadashada dagaalka Iiraan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eeginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.